Qaxootiyahan muddo dheer bay nala joogeen. Annaga waad ogtihiin, 26 sana qaxooti way nala joogtay. Aad bay u fara badnaayeen, 500 iyo qadar kun bay mar dhanaayeen. Hadda waxaa ka soo hartay 249,000. Dadki hadday yaraadeen, dhaqaalihii UN kana wuu yaraaday. 26-kaa sanana dadkeeni UN ka wax faa'iido oo host community ay siiyeen ma jirin. Marka dadki waxay arkayaan qaxooti iyo UN inay daba dhammaanayaan, khasaare ma ogey, wax faa'iido laga helayna aan jirin, oo hawadii baa isbedeshay. Abaaraha zabinka horo, abaaraheena saddex sideedii sanaba mar baan abaar nagu dhici jirtay, laakiin hawadan isbedeshay, qaxootiyaha dhibaatooyinka ay keeneen, geedihii la gooyey. 10 sano lasoo dhaafay waxaa jiri jirtay abaaraha saddexdii sanaba abaar mar baan aan heli jirnay. Hadda 4 sane ugu dhaaftay sanad walba abaar baa jirta. Taana waxay ku imaatay hawadii oo isbedeshay, geedihii oo la guray, biyihii la duri jiray. Zabinka hore 50 mitir markaad durto biyaa la heli jiray. Hadda 300 oo mitir baa la duraa, biyana lama helo, oo biyihii baa waxaa lagu sheegay depletion aad u weyn. Marka dadkii dood bay ku jiraan. Dadkii shaqeynaya shaqaa laga bixinayo, waxaa leeyahay shaqadii baa yaraatay oo qaxootidii baa yaraatay, budgetkii baa yaraaday. Dadkii kale waa ceertoobeen oo xoolihii baa ka dhamaadeen. Aniga UN ka wada hadal dheer baan yeelanay inay dadkii maalgeliyaan oo ay khasaaradii gaartay ay macluumaad ku filan ay siiyaan. Dadkan shaqada laga bixinayo, dadkii notice ku filan inay siiyaan, oo hadda noticeka ugu soo raxo malayn bisha March 31st ay dadkan shaqadooda ay dhammaanaysaa. Hadhoweyd waxaan ku idhi dadkan bar 6 bilood siiya horta, marka ha laga wada hadle. Midda saddexaad waxaa weeyo kaambiyaha la xirayo. UN ka markay dhul doonayso oo ay qaxooti ay dejiso, wadahadal dheer bay dowladda la gashaa, county la gashaa, dadka meesha degan la gashaa. Ilaa hadda markay xirayaan waxay kaambiga xiraan ayagoo nina la tashanin. Meeshii ay haleeyeen oo wax walba halaabay oo meeshii dhib weyn gaaray yay subax iska guurayaan ayagoo nina kala tashanin. Marka midda kale la isku haysta waxaa weye meeshii ay ka guurayaan waa in la tashadaa, oo kaambiyahan waxay noqon karaan waa inay ayadana laga wada hadlaa. Marka UN kan waxba khalad ka ah, dadweynahana ayadana dhibaatooyinkan iyo banaanbaxan iyo waxalayntan ayadana waa khalad. Ilaa kudii waxaa laga hortegay baan u malaynaya inay laisku imaado oo la wada hadlo oo dhinac walba waxay dhibaatooyinka jiraan ay isku sheegaan. Marka sidii loo wada shaqayn lahaa oo qaxootina waxaan u malaynaya, inkastoo dadka ay istusaayaan maadaama 2012 ilaa hadda populationkii refugiga uu 50% keli ay ka soo hartay, dadka waxay arkayaan shantan sane inay haddana ay daba dhammaan doonaan. Ani inkastoo aan aaminsanahay 10 sano oo soo socoto waxaa umaleynaya qaxooti sidan bay u joogi doonaan inta hadda soo hartay ama in ka wax yar ka yar. Marka si lagu wada noolaan lahaa, dadkan ay uga faa'iidi lahayn, dadweynaha meesha degan, qaxootina nabad ay ku joogi lahayn, haddii wadankooda ay nabad ka helaan ay nabad ugu noqon lahayn, UN kan shaqada ay ku wadan lahayd waa mid in laga wada hadlo. Maalin dhaweyd County Security Committee baan la kulmay, UN kana Nairobi baan kula hadlay, shalayna waan wada hadalnay. Dadna Geneva bay ka imaadeen, waxaan u malayn taarikh 19 bay tegi doonaan Dhadhaab. Marka wadahadalkan wuu socdaa, go'aan baa laga gaari doonaa sidii uun arrimahan lagu xalin lahaa. Marka wax dhibaato hadda aan wax laga qaban karin ma jirto. Waxaan filanaynaa markii la isku imaado inuu heshiin doono.